Waa Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee magaalada Boorama oo ka mid a culimada magaalada, ayaa waxa uu caawa ku dhawaa in masjidka Huda laga joojiyey tukashada salaada taraawiixda, taasi oo uu sababeeyey xaaladda caabuqa coronavirus ee maalinba maalinta ka dambeysa caalamka kusii faafaya.
Xalay waa inagii diray camal masjid assignment. Xalay waa inagii kasoo shaqeeya, waa inagii nidhi tala loo baahan yahay. Waxaa la idhahdaa tala rag waa mudacyo afkood, waa mudacyo afkood. Raggu markay tashadaan waa la tashadaa. Imika faralkii baan tukanay, jamaacad baan ku tukanay, waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa fiican dadku in aragtida wanaagsan dadku xagga fiican wax ka wada eegaan oo xagga wanaagsan la iska taago. Maaha in dadku nimo si xun u turjumo. Ramadaan baan joognaa, inagoo taa ka duulayna guriga inaan ku tukanno. Waa kii nabigu sheegay. Balda nabigeena calayh isalaatu wasalaam ayaa inoo tilmaamaya afdalu salaati almari fii beyti ila almaktuuba aw kama qaal. Salaada faralka ah kolka laga reebo, salaad waxa ugu fadli badan ta guriga lagu tukado. Nabigaas qaale nebi labaad baan leenahay alayh salatu salaam. Dee salaaddii inaan guriga guryaha ku tukanno, witriga ku tukanno, taraawiixda ku tukanno, wax laga maarmaan ah. Haddaba iyadoo dhibaatooyinkaas ay jiraan, natiijadii baan ii sheegaya. Xalay anee diray moogta natiija loo baahan yahay moogta xagga marka laga waa in natiijada la sheego, ila ismaqlaan loo baahan yahay. Samicnaa wa atacna soo ma jirto, ma jirto. Samicnaa wa casaynaa, ilah baan ka maqlay. Samicnaa wa atacna, muslim baan nahay. Habeen dhaweyd yaa markaa kabaha ku iloobo, waan soo noqdo masaajidku baan kusoo noqdo, kabaha raadinayay, waan soo galay. Intaan baan kolkan saa usoo galay iyo uumigii yaabay masaajidka, shoolad baad moodaa. Waxaan ku yidhi macnaa haddii inteena qof inagu jiro, gebigeena wada tallaalanahay may omehay kuma odhan kara inaguma jiro, nina ma odhan kara inaguma jiro. Xanuunkana waa xanuun caadi oo dadka wada adamsa dad dhimanaya. Natiijada la sheegaya dhegeysta, dadna talada soo jeeda dadna way qaatay. Inagoo eegayna danta muslimiinta, danta bini aadamka. Qofku naftiisu waa qaali, qofku isaga u qaalisan adduunyada. Ilahay baa keenay, walaqad karamnaa bani aadam. Ilahay baa ina karimay, Ilahay baa ina sharifay. Karaamadu waxa weye qofka adduunyadu, adduunka intaan leeg Ilahay inagu inoo abuuray, innagaa ku tasarufayna, dhibaatadiinaan ka leexanaynaa. Nebigu wuxuu lahaa alayh salatu wasalaam, markuu xanuunkan dhacaan awaba uu dhaco, in ummadda la kala xidhxidho, xajru sixa nabiga baa sameeyey. Markaan natiijadii eegada alne diray ee isku wada ee naga qaaday, 95% way aqbaleen in masaajidka taraawiixda la xidho oo aan lagu tukanin. Shan baa dee iska yar aamusay. Natiijadu waxay noqotay faralkaan tukanaynaa imika sidaa ka dareema masaajidka, guryaha ku sunnaysta, guryaha ku tukada. Natiijadii wataas, samicnaa wa atacna.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa noqonaya imaamkii ugu horeeyey ee masaajidada magaalada Boorama kaga dhawaaqa in masjidka Huda laga joojiyey taraawiixda, iyadoo xilligan uu caalamku ula daala, iyada oo xilligani lala daalaadhacayo ka hortaga iyo faafidda caabuqa coronavirus. Axmed Ciiltire, magaalada Boorama.